Waa geeljirihii dharaarahanba geela dhexdiisa idinkala soo hadlahayay. Haddii dunida loo tartamahayo tiknolojiyadda iyo tagitaanka cirka, islamarkaasina la isku haysto khayraadka dayaxa yaale oo dalalka qaarkoodna ay leeyihiin annagaa gaar iyo gooni ule, kuwo kaleetana ay leeyihiin waa idinla haysanaa. Soomaalidu taas waa ka duwan tahay oo geela oo ah meeshii noloshooda ama dhaqankooda ay kasoo aas-aaseen ayay weli sii daba joogaan. Halkani waa deegaanka Lamaanga ee dhaca xadka dalka Tanzania iyo Kenya, kaasi oo xoolaha ay ku dhaqdaan Soomaali fara badan oo markaasi kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, kuwa halkani mar hore soo gaadho halkani deegaan u tahay, iyo welibana kuwa ka imaaday dalka dibaddiisa islamarkaasina go'aansaday inay halkani xoolaha ay ku dhaqdaan. Haddaba daawade, sidee xoolahan ayaga loo maareeya? Xoolahani ayaga marka koowaad maalgelin ayay kaa rabaan oo inaad lacag gelisay kaa baahan yihiin si aad usoo gadato, oo ma ahan geelii dhaxalka laysku soo gaari jiray ee dhaqashadiisu awowka awow ahayd. Kani waad qoodhinaysaa, islamarkaasina waxaad soo gadanaysaa geel ku habboon dhaqasho xilli dhow ah oo markaasina maanafacaad laga helaya, sida hasha riman iyo hasha nirigta wadata. Waa muhiimadda koowaad ee dadku ay u xishaan. Geelina asaga ah waxa ugu koobaad ee markaas ay dadku ku talagalaan inay biil joogta ah kasoo saaraan, islamarkaasina biilashiisa asagana ay ku dabaraan, waa caanaha. Mar walbeetana waxay u diyaariyaan laba qaybood oo ku soo daaqayo mustaqbalka dambeeta lagu talagelahayo in uu soo bedelo kan iyo ku markaasi dihin oo caanaha si joogto ah looga maalo, islamarkaasina la keeno deegaanka ama duleedka magaaladaas ayada la doonayo in caanaha laga liso.
Intaan Soomaalinahay annagu waxaan dhaqanaa geela. Way jiraan laba saddex nin oo ari iyadana bacmushari ahaan u dhaqata oo laga qalqasho, dadka vacation yimaada ay ka gadgataan. Laakiin inta badan magaaladan waa magaalo geeley ah. Geel badan baa halkan, geel baa ku xareysan. Meel xagga annaga geel kala ku xareysan. Hadda geelani waa geeli dhalay. Magaaladuna caanihiisa iyo maaragtay isticmaasha. Nairobi baa looga yimaadaa. Marka dee xoolahan aan dhaqan hayno halkan lagu dhaqan hayo iyo xoolihii baadiyihii Soomaalida ay dhaqan jirtay waa different. Hashaasi habeenkii waxay soo saartaa shan, maaragtay, $10 bay soo saartaa. 3-4 tir baa laga lisaa mar halkii aroortii laga lisaa, habeenkiina ama afar ama shan baa laga lisay, say u kala caana badan yihiin. Hashaasi marka lagu dhufto $10 bishii, marka lagu dhufto, waxaa laga yaabaa inay soo saarto $1000 ama $400, 500. Hashu marka sanadkii waxay soo saaraysaa 10 halaad bay dhalaysaa. Sababtaa wadee caanaha laga lisayo iyo qiimaheeda waxaaba badan ba caanaha. Marka ninka hasha iskale wuxuu ku xisaabtamaya inuu hasha $10 ka sameeyo, inuu hasha 10 halaad ka sameeyo sanadkii. Habeenkii inay dhiiqdo 4 litir, aroortiina markuu nirta yar la fadhiso 3 litir inuu ka liso. Litirkii waa 170 ilaa 200, ilaa 200 oo shilin. Aduu habeenkii iyo aroortii marka la isku daro $10 meelahaas bay yaa laga lisaa geela. Marka waa ka bedelan tahay sidii horen u dhaqan jirnay xoolaha, si ka bedelan baa loo dhaqdaa. Maad aragtay dhulkan barwaaqada, inkastoo nimankan aan raashin siinin, meel barwaaqa ah oo cagaara oo roobku Ilaahay si dabiici ah ugu shubo oo buuraley ah uu geelu ku nool yahay, oo dhulka unbaa muhima in loo haddii dhulka uu ama ninku leeyahay ama loo kareeyo unbaa qarashka ka baxa. Raashin kale iyo biyana uma baahna, waa dhulka barwaaqadu joogaa. Marka waa noloshii Soomaalida nolol ka bedelan oo ka qurux badan oo maad aragtay ka hashii haddii laba halaad leedahay, dee sanad gudihii waxaad ku samayn kartaa 20 halaad. Hashii baa 10 halaad ba dhali kartaa sanadkii. Marka geeleenii hashu intay dhasho iyadii ilmaheeda si loo maali ay 2 sano kabacdi halkaa dhali jirtay, hashani halkii sano waxay dhalaysaa 10 halaad. Sababtoo ah markii habeen walba aad $10 ka listo, dee maaragtay lacag badan bay noqonaysaa bishii, lacag badan bay noqonaysaa. Hal bishii walba hal baad ka gadi kartaa. Marka noocan qaabkan cusub ee loo dhaqdo xoolaha Soomaalidu inay barato oo laga faa'iideysto oo xooluhu ay maaragtay ay ku nastaan oo caanaha laga sameeyo oo ummaddu ay ka faa'iido, aad buu u fiicnaan lahaa. Marka way ka bedelan tahay sidii loo dhaqan jiray sidii hore meeshani geela.
Halkan sababta loo doortay ayaa waxay tahay inay deegaan ay leedahay ku habboon dhaqashada xoolaha. Waa dhul buuraleya, islamarkaasina si joogto ah doog u ah inteeda badan. Waqti yar ayay abaara gashaa, abaartaasina ma noqoto mid xooluhu ay ku dhammaadaan. Waa abaar ay weli xooluhu sii helayaan daaq ay cunaan iyo biyo. Deegaano dhaadheera lama aadee, dhul kayn ah oo islamarkaasina ay dadkii u diyaarsadeen iska lahaa ayaad adigu khidmad yar ka bixinaysa, halkaas ayayna kuu daaqayaan. Neefkii xoolaha dadka deegaankani jooga ee xoolaha dhaqda waxay noo sheegeen inuu maalinkii dhiiqi karo isu geyn 8 litar oo ah 4 litar aroortii ah iyo 4 litar oo habeenkii ah, taasi oo naloo sheegay sidoo kaleetana in litarkii lagu gado lacag 170 shilin. Adiga ayaa ku dhufsanaysa marka 80 waa 8 litar oo lagu dhuftay 170 shilin. Kadibana inta xoolaha aad leedahay iyo xisaabta bishii ayaad kusii qaraacan haysaa. Geelu mararka qaarkood waa caana yareeyaa, mararka qaarkood sidan oo kaleeto hadda waqtiga barwaaqadahana waa caana badiyaa.
Caanihiisa waxaa la geeyaa Nairobi, Kajiado, ilaa Tanzania loo gudbiyaa.
Geela halkan haddaad dhaqato, dee dhowr sano gudahood wuxuu kuu noqon aad buu kuugu badan. Marka geela inta badan halkan geel ma aha sidii Soomaalida abka soo gaara ma aha, ee waa geel gacan ku samaysa oo la sameeyey oo la tabcay oo masiilad laga wada gaday. Marka wuu ka fiican yahay. Marka geelona geelii dee wuuna ka taran badan yahay oo geel hasiilad laga gaday oo qiimo badan oo aad qoodhisay oo doorisay buu noqonayaa, wuuna ka taran badan yahay oo geel aad dhaqaalaysay buu noqonayaa. Marka geelal badan baa Kijaadha iyo Namaanga iyo eriyada ku nool, nin 200 halaad leh, nin afar, nin 60 halaad leh, nin walba intuu leeyahay waa ugu barwaaqaysan yahay, lacag badan iyo qiimo iyo caani iyo wax walba uu ka helaa. Geela hadda caruurta ninka iskale caruurtiisu caanihiisu bay cabtaa. Wax caruurtiisu ay waqti ku bixiso, ay ku kababeesho, ay ku oonto, ay ku habowdo, ay geedi iyo cagajab iyo hoosabax iyo guul ooma ku galaan maba jiraba. Geelina halkan uu iskaga xariisan yahay, buurtana lagu dareerinhayaa, nin baa raaca, lacag ku qaata, dhalinyaro ah. Ninka raacay xataa wuu ka bedelan yahay kii qowsaarka ahaa ee 12-ka bilood hasha ku raaci jiray. Ninkani sanadkii laba halaad, saddex halaad buu goostaa, bishii wuxuu qaataa $200 ama $300. Hasha afar jirka ee uu ninku 12-ka bilood ku qaadan jiray ee 400 ee joogta hadday ugu qiimo badan tahay ama 500 ee joogta, ninkani bishii markuu 200 qaato, sanadkii laba halaad buu samaynayaa. Marka ilmaha iska dhaafee, ka qowsaarka raacay xataa wuu ka ayaan badan yahay kii waagaa raaci jiray geela. Ilmaha waxbarashay ku ay joogayaan, caanihii gaari baa loogu geyn, guriga loogu geyn. Ma xilliyada vacationka ee weekendigana waxay dhex iman hayaanba geela, iyagaa geeli maalaya, way isku sawirayaan, qurbac yar baa loo qali, caanihiisa iska dhamayaan. Marka caruurtaasi way ku cadaabneyd geela, way ku habaabi jireen, iyagoo kabalay raaci jireen, gacandhida iyo qodaxda iyo rafaad bay u dhiman jireen, wixii ma laha.
Mar kasta oo aan dareemo maaragtay magaalada inaad maaragtay shaqaysid oo kale ama xoogaa saxmadeeda, qofka bini'aadanka wuxuu iska jeclaanaya inuu cimilada bedesho oo meel ka duwan oo jawiga. Annagu dadkii waxaan ku soo kornay miyiga iyo tuulooyinka. Marka qofka markuu noloshaa ku soo koray, mar walba wuxuu jeclaanayaa maaragtay inuu uu tago meel ka baxsan magaalooyinka. Saasaan ugu nimid caanaha geela, especially geeluna xiise gaaru leeyahay, hadda lagaagama warrami karo.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad xero geel maanta dhex joogto, Axmedow, oo caanahiisa aad halkan ku cabayso?
Wallaahi aniga si gaara ii tahay oo anigu geel waa ku soo koray caanihiisa. Dee qofkana waa dareemaysaa markuu yaraantiisa ku soo koro geela inuu asagoo fresh cabo, markuu weynaado ama Ilaahay uu waqti siiyo ama maaragtay uu jecel yahay inuu heli karo ama meel u dhow uu ka heli karo, markasta wuxuu xiiseynaya caanaha freshka, caanaha magaalada ka xiiseynaya. Marka caanaha magaalada iyagoo fiican laftirkooda, laakiin aniga dhaqan ahaan iyo maaragtay maadaama aan ku soo kornay geel iyo xoolo dhaqato aan ahayn, asalkeenuna Soomaali u yahay xoolo dhaqato, waxaad xiranaysaa inaad joogtid markaa xeradoo kale.
Haddaba sidaan hore idinku sheegayba, maadaama dunida kaleeto ay ku tartamayso horumarinta tiknolojiyadda, halkani ayada waxaa lagu tartamihayaa geela dhaqashadiisa. Waxaana isugu imaaday Soomaali fara badan oo deegaanadii dalkooda ka soo tegay xaalad amni xumo markay saamaysay, marar badanna isku qabsadeen xoolaha dhaqashadooda iyo daaqooda. Laakiin halkani ma jirto cid aad ku qabsanaysa ama kugu qabsanaysa dhulkan, oo dad kaleeto deegaanka degan oo Masai la dhaho ayaa leh deegaankaasi, ayaanad xoolaha daajisanaysaa, muddo gaabanna waad joogaysaa, markaa dantaada ka gaadhana waad kasii soconaysaa.